أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ربي علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة. Wadkuruu, xusa reer Bani Israa'iil, id waqti qaala uu yidhi Muuse, Nebi Muuse, liqowmihi, qoomkiisu wuxuu ku yidhi: ina Allaha, Ilaahay, ya'murukum, wuxuu idin farayaa, an tadbaxuu, inaad gowracdaan, baqaratan, neef lo'a inaad gowracdaan yaa Ilaahay idin farayaa. Markii uu yidhi oo sidaa ku yidhi Nebiyullaahi Muuse qoomkiisii, qaaluu, waxay yidhaahdeen qoomkii: atattakhidunaa, ma waxaad naga yeelanaysaa, husu'an ay mahsu'an, mid lagu jeesjeeso miyaad naga yeelanaysaan? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Nebi Muuse: acuudu, waxaan ka magangelayaa, billaahi, Ilaahay, an akuuna, inaan ahaado, min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta ah oo dadka ku jeesjeesa inaan ka mid ahaado ayaan Ilaahay ka magangelayaa. Qaaluu, waxay yidhaahdeen haddana: udcu, bari, lanaa, annaga noo bari, rabbaka, Allaha, yubayin, ha caddeeyo, lanaa, annaga ha noo caddeeye, maahiya, baqaradu waxa ay tahay dhinaca da'da. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Nabi Muuse: innahu, Ilaahay, yaquulu, wuxuu leeyahay, innahaa, saca laydin yidhi gowraca, baqaratun, neef lo'a weeye, laa faaridun, mid da'weyn ma aha, walaa bikrun, mid da'yarna ma aha, cawaanun, mid u dhaxaysa weeye, bayna daalika, mid weyn iyo mid yar. Ee fafcaluu, sameeya, maladii kii tu'maruuna, laydin farayo. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo baryo, noo weydii, yubayin lanaa, ha noo caddeeye, maa lownuhaa, midabkeedu waxa uu yahay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Nabi Muuse: innahu, Ilaahay, yaquulu, wuxuu leeyahay, innahaa, baqaradu, baqaratun, baqara wey, waa sac, taasoo safraa'u, jaallo ah, taasoo faaqicun, uu daran yahay, lownuhaa, midabkeeda jaallahaahi, taasoo tasuru, farax gelinaysa, annaadiriina, kuwa fiirinaya, oo midab qurxoon. Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo weydii, yubayin lanaa, ha noo caddeeye, maa hiya, waxa ay tahay. Ina albaqara, loodiibaa, tashaabaha, dheeh gashay, calaynaa, dusheennana ka dheeh gashay. Wa innaa annaguna in shaa Allah, Ilaahay hadduu doono, lamuhtaduuna, kuwa ku hanuunaya ayaa nahay, sacaasna loo tilmaamay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Nabi Muuse: innahu, Ilaahay, yaquulu, wuxuu leeyahay, innahaa, midda laydiin tilmaamayo, baqaratun, sac weeye, baqaradaasoo laa daluulun, mid laylyan aan ahayn oo lagu jilciyey shaqo, taasoo tuhiiru, gedisa oo cararogta, alarda, dhulka, walaa tasqi, mid waraabisana ma ahan, alxarha, beerta, musallamatun, mid laga nabadgeliyey weeye cuyuubta, laashiyata, xaal midab fiihaa, iyada dhexdeeda uusan ahayn oo midab kala. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: al'aana, haddaa, ji'ta, waxaad la timid, bilxaqi, xaqi caddaa. Fadabaxuu, waa gowraceen reer Bani Israa'iil haa, baqaradii, walxaal bay gowraceen, maa kaaduu, aysnaan markii hore u dhowaan, yafcaluuna, inay samaynayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waid qataltum, wadkuruu, xusa reer Bani Israa'iilow, id waqti qataltum, aad disheen, nafsa, naf, oo faddaara'tum, aad isku khilaafteen ood ku doodeen, fiihaa, fii qatlihaa, nafta la dilitaankeeda aad ku doodeen, walxaal baad ku doodeen, Allaahu, Ilaahayna, mukhrijun, mid muujinaya uu yahay, maa shay, shaygaasoo kuntum ad ahaateen, taktumuuna, kuwa qarinaya. Faqulnaa, markaasaan waxaan nidhi buu yidhi Ilaahay: idribuuhu, ku garaaca qatiilka, bibacdihaa, baqarada qaarkeed ku dhufda. Kadaalika, sidaas Ilaahay uu u soo nooleeyey qofkaas la dilay markii sacii qaarkii lagu dhuftay oo kale, yuu yuxyi, uu soo noolaynaya, Allaahu, Ilaahay, almowtaa, kuwa dhintay.
Wayuriikum, wuxuuna idin tusayaa Ilaahay aayaatihi, aayadihiisa tusinaya awoodda uu leeyahay. Lacallakum tacqiluuna, lacallakum waxaad xaqiiqo ku tihiin, tacqiluuna, inaad garataan Ilaahay inuu yahay khaaliqulkulli, uuna awoodo wixii dhintay inuu soo nooleeyo haddaad fiirfiirisaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: uma markaas mucjisadaas cad aad aragteen kadib, qasad waxaa qallashay quluubukum, qalbiyaashiinnii reer Bani Israa'iilow, min bacdi daalika, kaas kadib. Fahiya quluubtiinnii kalxijaarati, dhagaxoo kale weeye dhinaca adayga, ow amase ashaddu, way ka daraan badan tahay quluubtiinnu dhagaxa, qaswatan min qaswatin, qallaylka xaggiisa. Wa inna min alxijaarati, dhagaxda waxaa ka mid ah lamaa dhagax kaasoo yatafajaru uu ka burqanayo minhu asaga xaggiisa alanhaaru, webiyaashu. Wa inna minhaa waxaa ka mida dhagaxdii lamaa dhagax kaasoo yashaqaqu, dildilaacaya, fayakhruju, markaasaa waxaa ka soo baxaya minhu asaga xaggiisa almaau, biyaha. Wa inna minhaa dhagaxdii waxaa ka mida lamaa dhagax kaasoo yahbidu ee yanzilu, ka soo degaya meel kore oo hoos u soo hoobanaya, min khashyat illaah, min ajli khashyat illaah, Ilaahay cabsidiisa darteed yaa dhagaxaasi u soo dildiloomayaa. Wamallaahu, Ilaahayna muusan ahaanin, bikaafilin, mid halmaansan, camaa shay xaggii, shaygaasoo tacmaluuna aad camal falaysaan. Ee wuxuu idiin dibdhigay Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta uu ku talagalay inuu maaragta idin abaalmariyo. Waxaan ku jirnaa weli aayadihii reer Bani Israa'iil ka hadlaya ee faraha badnaa ee fii suurati Albaqara yaan ku jirnaa. Horey waxaana loo kugu soo sheegay jaraa'imta, dembiyada ay galeen reer Bani Israa'iil, khaasatan waxyaabaha la yidhaahdo qabaa'ixulyahuud yaa naloo soo sheegay. Ballantii inay buriyeen, maalintii sabtigoo la yidhaaha ugaarsanina inay ugaarsadeen, inay ka madax adeygeen dabaqadii inay dabaqaan shareecadii loo soo dejiyey. Waxyaabahaas oo dhan horena lakugu soo sheegay. Weli masaawi'idoodii sheekadii laga sheekaynaya socota. Nooc cusubaa maanta naloo sheegaya oo ka mid ah qabaa'ixda Yuhuudda. Noocaasi waxa weeye inay nabigoodii ku gefeen oo ay u nisbeeyeen nisbat aljuhalaa, oo jeesjees ah, jeesjees oo lagu yaqaano dadka juhalada ah inay u nisbeeyeen yaa halkaa naloo kugu sheegaya oo qabaa'ixdooda ka mid ah. Munaasabada aayadaha isku xiraysahay sidaas weeye. Guud ahaan casharka marka la fiiriyo saddex nuqdo uu ka kooban yahay. Nuqdada koowaad oo aayadaha u soo horeeya aan ku arki doonno waxa weeye qisatulbaqara, oo hadde ah mucjizatan linebiyillaahi Muusa calayhi salaam. Sacaas qisadiisa yaan arki doonnaa oo faahfaahsan, in markii hore la yidhi gowraca ee sac iyadoo aan tilmaan kale la siin oo aysnaan hore ka fartoomin amarkii Ilaahay, ay su-aal soo celiyeen, mar labaaday haddana soo celsheen, mar saddexaad, dhowr su-aalood oo noocaas aha iska soo daba laabatay. Naftooday ku adkeeyeen, markaasaa lagu adkeeyey. Shadaduu calaa anfusihim, iyagaa markii hore naftooda ku adkeeyey, fashudida calayhim, markaasaa lagu adkeeyey tilmaan. Mar kastay su-aal soo celiyaanba tilmaan hor Allah yaa loo tilmaamayaa. Waxaa la yidhi haddii ay marka koobaad gowrici lahaayeen sac alla sacay rabaan waa ka gudi lahayd. Su-aasha koobaad markii ay weydiiyeen loo jawaabay, haddii ay gowrici lahaayeenna kadaalika. Mid labaad markay kusii dareen tilmaan kalaa sii korortay. Sidaasaa maaragta loogu sii adkeeyey. Sidaa darteed qofku haddii uu isku adkeeyo sharciga Islaamka, hadduu isku adkeeyo shayga xukumka ah, waa lagu adkeeyaa. Man shadada shudida, qofkii isku adkeeya waa lagu adkeeyaa, waa lagu adkeeyaa. Sidaas arrintaas yaan arki doonaa qisadaas oo faahfaahsan oo casharku maanta uu maaragtay ka bilaabanayo. Waa nuqdada koobaad. Qisadaas haddaan sii dul marno, reer Bani Israa'iil waxaa ka mid ahaa nin maaragtay mandhalaysa oo aan caruur lahayn, maal badanna wuu lahaa. Waxaa marka waaris dhaxla ugu dhowaa wiilow adeer u yaho walaalkii dhalay. Marka wiilkii xoogaa inta sugi waayey dhaxalkii ayuu dilay ninkii adeerka uu ahaa. Habeennimou dilay, meydkiisii inta soo qaaday oo nin reer Bani Israa'iil ka mid albaabkiisa soo dhigay.
Waagu markuu baryeyna wuxuu yidhi, waa ninkan adeerkeeya waa la dilay, ninkii albaabkiisa maaragtay laga helay isagoo meyd ah ayaana u haystaa. Qabiilkiisiyaa la saftay, waxay gaareen heer ay hubka isu qaataan. Marka intaysan isdilin ayaa nin caqli lihi wuxuu ku yidhi, calaa ma yaqtulu bacdunaa bacdan wa rasuulullaahi fiikum, maxaan isu laynaynaa? Maa Nebiyullaahi Muusa u tagno, isagaana kala saaraye. Nebi Muuse u tageen, markaasuu Ilaahay subxaanahu watacaala u weydiiyey xaalkooda. Amarkaanuu sidaas Ilaahay uga soo gudbiyey subxaanahu wa tacaala, ilaa markii dambe ay gowraceen. Markii ay gowraceen, xubin ka mid ahay ku dhufdeen. Faqulna dribuuhu bibacdiha yaan ku arki doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Bacdigaas aayaddu way idlaaqday, mufasiriintu laakiin tilmaamay bixiyaano, waxay leeyihiin qaarkood waxay leeyihiin carabkii sacaa lagu dhufday liannahu maxalulkalaam. Qolana waxay leeyihiin waxaa lagu dhufday cajbu danabka, xubinta ibnu aadamka ka soo harta markii maaragtay ciiddu cunto meydkiisa oo lafihiisa iyo markay baaba'aan, xubinta ka soo harta oo cajbu danabka la yidhaahdo, oo hadhow markii dadka lasoo noolaynayo laga soo nooleeyo, liannahaa maxalu ixyaai ibni aadam, waa ibnu aadamka meesha laga soo nooleeyo. Labadaas meelood midkooda lagu dhufdaa la yidhaahdaa. Aayaddu laakiin waxay tilmaamaysaa macna mujmalahoo duuduuban, idribuuhu bibacdiha, qaarkeed ku dhufda, sidaasaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Markay ku dhufdeenna waa soo noolaaday ninkii. Waxaa la yidhi, yaa ku dilay? Markaasuu farta wuxuu ku fiiqay ninkii dadka u sheeganayay, isla markiina naftaa ka dhacday. Marka qisadan casharku maanta uu ku saabsan yahay waa dhacdadii labaad oo Suuratulbaqara aan ku soo aragnay oo ayay noqonaysaa, oo wax dhintay Ilaahay soo nooleeyey subxaana wa tacaala. Saddex kalena waa naga sii dambaysaa oon arki doonno suuradda inta aan ku jirno haddii Ilaahay yidhahdo. Nuqdada koowaad oo marka casharku ku saabsan yahay waa qisatulbaqara. Nuqdada labaadna waxa weeye sababta keentay reer Bani Israa'iil in la amro gowraca saca, waa sababu amri dabxi lbaqara, waa nuqdada labaad. Waan arki doonnaa waid qataltum nafsan fadaara'tum fiiha, aayadahaas dambe Ilaahay uga hadlaya subxaanahu wa tacaala. Nuqdada saddexaadna waxa weeye qaswatu quluubihim, qalbigoodu inuu adag yahay ilaa Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala inuu dhagaxda ka adag yahay. Maxaa yeelay dhagaxda qaaraa maaragtay biyo ka soo burqadaan, waa cabsi darteed, qaarna waxay ka soo hoobtaan meel kore oo buuraha madaxooda ah min khashyat illaah. Marka quluubta maaragtay reer Bani Israa'iil ma jilicsana, una khushuuci mayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha dhagaxdu ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u khushuucayso. Marka saddexdaas noqdo yaa casharku ka kooban yahay. Munaasabadda wuxuu yidhi, lamaa dakara tacaala, Ilaahay markuu xusay bacda qabaa'ix alyahuud, Yuhuudda xumaanyaasheeda qaarkood, wa jaraa'imihim, iyo dembiyadooda qaarkood, qabaa'ixdaasoo min naqdi lmawaahiiqi, mawaahiiqdii burinteeda ah, ballandhaareedyadii oo la buriyey oy buriyeen, waictidaa'ihim, xadgudubkoodii, fi sabti, fi isdiyaadi sabti, sabtiga ugaarsashadiisa ay ku xadgudbeen, wa tamarudihim, madax adaygooda ay ku madax adaygeen, cala Allaahi caza wajalla fii tadbiiqi shariicatihi, shariicadiisa la dabaqideedana ay uga madax adkeeyeen, shariicada almunasalati la soo dejiyey. Intaas markii naloo soo sheegay qabaa'ixda ah oo ay leeyihiin reer Bani Israa'iil, caqabahu, wuxuu Ilaahay la cirbisiiyey intaas oo uu raaciyey bidikri nawcin aakhar, nooc kale oo min masaawi'ihim, xumaanyaashooda ka mid ah, alaa wahuwa mukhaalafatuhum, khilaafkooda, lilambiyaai, nebiyaashay khilaafeen, wa takdiibuhum, beenintooda, lahum, ambiyada ay beeniyeen, wa cadamu musaaracatihim, u degdegidoodii oo la waayey, liimtithaali awaamir illaah, Ilaahay amaryaashiisa fartoomidooda ay u degdegaan, allatii awaamirtii yuuxiiha Allaahu ilayhim, Ilaahay uu u waxyoonayo. Uma katratu lajaaji, madax adayga iyo walcinaad, labadooda waa isku macne, farabadideeda yaa ka mid ah, lirusuli, rususha ay ku madax adaygayaan salawaatullaahi wasalaamuhu calayhim, iyo wa jafaauhum, iyaga maaragtay qalalmidooda ee qulubtooda ay qalalan tahay, fii mukhaadabati nabiyihim, nabigoodii la khidaabidiisa la hadlidiisana aysan u jilicsanayn calayhi salaam, ilaa aakhiri maa hunaalika min qabaa'ixa wa masaawi'a. Xumaanyaashaasoo dhan yaa maaragta maanta laga sheekaynaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi.
Waid qaala Muusa, wadkuruu xusa, waxaan ku tacalujinaynaa ficlu amar reer Bani Israa'iil lagula khidaabayo. Waid qaala, wadkuruu xusa, id waqti qaala uu yidhi Muusa, Nebi Muuse, liqowmihi, qowmkiisa wuxuu ku yidhi: In Allaha, Ilaahay, ya'murukum, wuxuu idin farayaa, an tadbaxuu, inaad gowracdaan, baqaratan, neef lo ah. Marka xusa markuu nabiga Ilaahay uu idinku yidhi ayay macnaha u dhigan tahay weeye. Inkastoo qeyb uu yahay tacbiirku, haddana macno khidaab uu leeyahay. In Allaha, Ilaahay, ya'murukum, wuxuu idin farayaa, an tadbaxuu, inaad gowracdaan, baqaratan, neef lo ah. Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen, meeshay fartoomi lahaayeen amarkaas Ilaahay: Atattakhidunaa, ma waxaad naga yeelanaysaa, huzu'an, jeesjees miyaad naga yeelanaysaa? Yacni ma nagu jeesjeesaysaa, Nebi Muusow? Min tacbiiri lmasdar wa iraadati ismi lmafcuul, mahzu'an bina, kuwa lagu jeesjeeso miyaad annaga naga yeelanaysaa? Qaala, markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi, waxaan leeyahay, qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muusa: Acuudu, waxaan ka magangelayaa, billaahi, Ilaahay, an akuuna, inaan ahaado, min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta ee dadka ku jeesjeesa inaan ka mid noqdo yaan Ilaahay ka magangelayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa halkaas laga qaatay alistihzaau min sifaati aljaahiliin. Dadka Ilaahay sharcigiisa jaahilka ka ah ayaa lagu yaqaanaa inay dadka ku jeesjeesaan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: Udcu lana, noo bari annaga, rabbaka, Allaha, yubayin, ha caddeeye, lana, annaga ha noo caddeeye, maa hiya, maa sinuhaa, da'deedu waxa uu yahay, yacni sacaas bal da'diisu waxa ay tahay ha noo caddeeye, noo weydii Alle. Waa su-aashii koobaadoo ay ku soo celiyaan Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Nebi Muuse: Innahu, Ilaahay, yaquulu, wuxuu leeyahay, inahaa, saca laydin amray, baqaratun, sac weeye, taasoo laa faaridun, mid da'weynaan ahayn, walaa bikrun, mid da'yarnaan ahayn, laa kabiira walaa sagiira, cawaanun, mid u dhaxayda weeye, bayna daalika, bayna alkabiirati wasagiira. Madkuurkaasay u dhaxaysaahoo midii weyneedna maahan, midii yareedna maahan, waa da' dhexe. Ee fafcaluu, sameeya, maa tu'maruuna, maa shay shaygaasoo tu'maruuna laydin farayo oo Ilaahay oo idin faray subxaanahu wa tacaala. Ha isku adkaynina, yaan Ilaahay idinku adkayne weeye macnuhu. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, waa su-aashii labaad: Udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo weydiiy, yubayin lanaa, annaga ha noo caddeeye, maa lawnuhaa, midabkeedu wuxuu yahay. Maa maxaybaa lawnuhaa, lawnulbaqara, saca la gowracaya midabkiisu yahay? Ma sacada, ma sac madooba, ma sac maaragtay jaallaha, ma mid guduudana? Midabyadu waa badan yihiina, midabku sucuu yahay Ilaahay inoo weydiiye, nala amrayo inaan maaragtay gowracno. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam: Innahu, Ilaahay, yaquulu, wuxuu leeyahay, inahaa, midda laydin faray inaad gowracdaan, baqaratun, sac weeye, baqaradaasoo safraa'u, jaallo ah, midabkeedu jaallo yahay, taasoo faaqicun, uu daran yahay, lownuhaa, midabkeeda jaallaha ah. Waa jaallo, midabkeeda jaallaha ahaa daran. Sufrada waxaa la yidhahdaa midabka jaallaha la yidhaahdo. Marka caddaan maahan, guduudna maahan, madowna maahan, waa safraa, haddana faaqicun lownuhaa. Midabyada marka la tilmaamayo ee la rabo in la tilmaamo midabkaasi inuu midab keligiisa yaho, wax midabyaahoo la socda aysan jirinin, waxbay raaciyaan Carabtu istilaaxaho ay leeyihiin. Midabku hadduu cad yahay waxay raaciyaan naasic, abyad, hada abyad naasic, saasay yidhaahdaan. Waa mid cad oo caddaankiisu saafi yahay, wax midabahoo maaragta ku darani aysan jirin. Hadduu madow yahayna waxay raaciyaan xaalik, oo waxay yidhaahdaan hada aswad xaalik. Axmar haddii uu yahay waa qaanic, waa qaanin midka ay raaciyaan. Hadduu aswad yahayna xaalik weeye, hadduu abyad yahayna waa naasic, hadduu asfar yahayna fuquucadaanay raacinayo, faaqicun ay leeyihiin. Marka faaqicuntu safraday daba joogta, macnaheedu waxaa weeye shadiidun sufratuhaa. Meesha ee guduudka uu yahay qaanin uu yahay, madowguna uu yahay maaragtay xaalik, cadaankuna uu yahay naasic oo saad ah. Kan waxaa weeye faaqic weeye, faaqic.
Faaqicun ay shadiidun, ou daran yahay, lownuhaa ay sufratuhaa wey. Awalaa lasoo sheegay ilaa in midabkeedu jaallo yahay, jaallanimadeeda cad wey. Macnuhu saasuu noqonayaa. Faaqicun uu daran yahay lownuhaa midabkeeda jaallaha ah, taasoo tasuru farax gelinaysa oo cajab gelinaya annaadiriina kuwa fiirinaya, lixusni mandarihaa, muuqaalkeeda ayaa wanaagsan, markaasaa ishu maaragta ay jeclaysanaysaa, ilaa indhuhu waa jecel yihiin midabka wanaagsani. Sidaasaa loogu jawaabay. Qaaluu waxay yidhaahdeen haddana su-aal saddexaad: udcu lanaa rabbaka, rabbigaa noo weydii, yubayin lanaa, ha noo caddeeye, maa hiya, waxa ay tahay. Midabkeedii markii loo caddeeyey oo da'deedii loo caddeeyey ayay waxay dalbayaan bayaan, ziyaadatulbayaan waxaa la yidhaahdo, sifadeedii in lasii caddeeyo oo lasii kordhiyo caddayntii. Waxayna ku cudur daaranayaan sidaan, waxay leeyihiin: wainaa, waxaan leeyahay, ina albaqara, loodii baa tashaabaha calaynaa, dusheenna ka dhex gashay oo isaga ekaatay, ma ogin midka nala farayo inaan gowracno, markaa naloo sii caddeeyo. Wa inaa anaguna in shaa Allah, Ilaahay hadduu doono, lamuhtaduuna, kuwa ku hanuunaya ayaa nahay, ilaa macrifatihaa weeye, sacaas nala amray garashadiisa yaan ku hanuuni doonaa. Haddii aysnaan dhaheen wa inaa in shaa Allah oo insha Allahdaas aysnaan raaciyeen, waxaa xadiidka nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam inaanba loo aysnaan loo caddeeyeen. Low lam yastathnuu lamaa buyinat lahum aakhir alabad, haddii aysnaan insha Allahu ku darin looma caddeeyeen. Kelimadaas marka wanaaggeeday ka mid tahayoo qofka mu'minka waxaa la rabaa insha Allah inuu yidhaahdo haddii uu doonayo inuu wax dib ka sameeyo. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muusa, markaa dha waxay weydiiyeen: sacaani ma sac maaragtay beeraha waraabiya, ma midka ciidda caragediya, muxuu yahay, mase waa nooc kale? Yacni midda ay u rabaan tilmaanta kale waa sidaas, maxaa yeelay hore waxaa loo soo tilmaamay midabkeeda, waxaa lasoo tilmaamay da'deeda, haddeerna shaqadeedii wey waxay weydiinayaan. Neefkan looda waxa shaqadiisu tahay, ma shaqa la'aana mase waa mid beeraha ka shaqeeya? Xoolaha beeraha looga shaqeeyo qaar beertay waraabiyaan, qaarna way caragediyaan oo ciidday rogaan oo qalbul ardi ayay sameeyaan, qalbu turaab. Marka su-aalaha sidaasay u weydiiyeen. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam: innahu Ilaahay yaquulu, wuxuu leeyahay, inahaa baqaradu baqaratun, neef lo'a weeye, taasoo laa daluulun, mid layliyan aan ahayn, inta lagu shaqeeyey shaqada lagu jilciyey, ay mudallala, mudallala maahan. Mudallal waxaa la yidhaahdaa neefka inta lagu shaqeeyey tababartay oo shaqada la qabsaday oo laylisan wey. Marka laa daluulun, mid laylisan maahan, taasoo tuhiiru gedinaysa alarda, ardada, oo ciidda gedisa oo beeraha ciid gedisa maahan. Walaa tasqii, mana waraabiso, alxartha, beerta. Sacani marka labadaa shaqo midna mid qabta maahan. Musallamatun waa tilmaan kale, musallamatun mid laga nabadgeliyey weeye, min alcuyuub, mutacaliqiyaa go-an jaari majruurka ku tacaluqi lahay. Musallamatun waxaa laga nabadgeliyey min alcuyuub, ay saliimatun min alcuyuub, laysa fiiha lownun aakhar, midab kale oo midabkeeda dhex gala iyo midna ma lahan. Laa shiyata, laa shiyata ay laa lowna, midab kale, fiiha iyada dhexdeeda ma ahan, ilaa midabkeeda waa lasoo tilmaamay, wax midab kalaa ma lahan. Faaqicun lownuhaa waa nagii soo marnay, sufradeedu inay khaalis tahay. Intaasoo tilmaamood yaa loogu tilmaamay, iyagaana isku dheereeyey. Qaaluu waxay yidhaahdeen tilmaantii ugu dambaysay kadib: alaana, hadda yaad ji'ta la timid, Nebi Muusow, bilxaqi, xaqii baad hadda la timid. Macnuhu ma ahan inuusan awal xaq la imaan oo ay aaminsanaayeen wuxuu hore ugu soo sheegay inay xaq yihiine. Macnaha waxay ka wadaan xaqu waa naga dhehgalay awal, laakiin xaqiyo cad aad hadda la timid. Saa darteed naxwoleydu waxay yidhahdaan aayaddan markii ay icraabayaan, waxay yidhaahdaan bilxaqidaas alxaqdu waa waxa weeye waa mancuut nactigiisii go-an yahay, waana nactiga macnaha oo ku soo baxayo. Bilxaqi, xaqii baad la timid, xaqi albayini ee caddaa. Nactiga iyo mancuudkana kii la rabo yaa la goynayaa markii maaragta waa la goyn karaa haddii la garanayo, qawaaciddiisay ka mid tahay. Wamaa min almancuuti wanacti cuqil Yajuusu xadfuhu wa fi nacti yaqil, inkastoo xadafka nactigu uu yaryahay. Marka waxaad tidhaahdaa, qaaluu waxay yidhaahdeen reer Bani Israa'iil: alaana hadda yaad ji'ta waxaad la timid bilxaqi xaqi albayin ee caddaa. Fadabaxuu waa gowraceen, haa baqaradii bay gowraceen, walxaal bay gowraceen maa kaaduu aysnaan u dhowaan yafcaluuna inay samaynayaan. Iyagu markii hore horay kama aysnaan qaadan amarka Ilaahay ee intaasoo su-aalahay ka soo celiyeen, horey kama aysnaan gowracin, laakiin dibay ka gowraceen. Tacbiirka marka fadabaxuuha waa gowraceen, umana dhowaan inay gowracayaan, isburin mayso, maxaa yeelay itixaadu zaman ayaan jirin, itixaadu zaman ayaan jirin. Marka ay gowraceen waa mar dambe oo su-aalahan ay weydiiyeen Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Marka ay isnaan u dhowaan inay sameeyaanna waa amarkii hore, markii koobaad oo la faray wey. Marka markii tilmaamihii loo dhameeyey kabacdi ayay gowraceen weeye. Markii horena hore kama aysnan gowracin ee su-aalay ka keeneen. Fadabaxuu waa gowraceen reer Bani Israa'iil haa baqaradii, walxaal bay gowraceen maa kaaduu aysnaan u dhowaan yafcaluuna inay samaynayaan. Intaas qisadii muxuu ahaa qisatulbaqara qaybteedii koobaad weeye. Qaybta labaad halkana aayadda Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka tilmaamaya. Marka meeshaas hoosou shaarixu ka qabanaya qisadii, bal halkaas aan isha ku dhufdo. Wuxuu yidhi rawa bnu Abi Xaatim, wuxuu sheekhaasi wariyey can Cabiidata Salmaanina uu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi: kaana rajulun, ninbaa wuxuu ahaa, ninkaasoo min Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil ka mid a, caqiiman buu ahaa, mid aan wax dhalin, kaasoo laa yuuladu lahu, aan waxba loo dhalin, wiil iyo gabar midna. Wa kaana lahu maalun kathiir, xoolo badanna wuu lahaa. Wa kaana bnu akhiihi, walaalkii wiilkiisuna wuxuu ahaa waarihahu, midka dhaxlaya oo dhaxaltooyadiisa sugaya. Faqatala, waaridkiibaa dilayhu ninkii. Uma ixtamalahu, uu soo xambaaray leylan, hameen, hameenuu soo xambaaray. Fawadacahu, markaasuu wuxuu ku dejiyey calaa baabi rajulin minhum, nin reer Bani Israiil ka mid a albaabkii. Uma asbaxa, wuu waa bariistay, yaddaciihi, xaal uu sheeganayo ninkii, calayhim, qoladii uu maaragtay xaafadooda dhigay ayuuna ku sheeganayaa, xataa intii tasallaxuu ay isu hub qaataan oo warakiba bacduhum uu karo calaa bacdin qaarka kale. Faqaala dawu ra'yi, ra'yiga kuwii u saaxiibka oo minhum iyaga ka mid ah, iyo wanuha caqliyaasha, jamcu nuhyatin, wanuha iyo caqliyaasha kuwii u saaxiibka ahaa ayaa waxay yidhaahdeen: calaa ma shaygeebaa yaqtulu uu u dilayaa sababkii bacdunaa qaarkeen bacdan qaarka kale, wahaada walxaal haada kanina rasuulullah, Ilaahay rasuulkiisa uu yahay, oo fiikum dhexdiina. Fa atow Muusa, Nebi Muusey u yimaadeen. Fadakaruu daalika, arrinkaasay lahu u xuseen Nabiyullaahi Muusa. Faqaala, markaasuu yidhi Nabi Muuse: in Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara. Walow lam yactariduu, haddaysnaan iyagu ka hor yimaadeen, la ajza'at canhum, xaggooda waxaa ka gudi lahayd adnaa baqara, sac midka ugu liita yaa ka gudi lahay. Walaakinahum iyagu shadaduu, iyagaa adkeeyey. Fashadad allaahu calayhim, markaasaa dushooda Ilaahay ku adkeeyey, xata intahow, ilaa ay soo gaaraan, ila albaqara, sicii allatii an baqaradii umiruu la faray bidabxiha inay gowracaan. Fawajaduuha, waxay ka heleen cinda rajulin, nin agti, ninkaasoo laysa lahu baqaratun, sac uusan u sugnaanin, baqaradaasoo hayruhaa, midaas tilmaamaha leh kayrkeeda. Faqaala, markaasuu ninkii wuxuu yidhi, adkaynta Ilaahay ku adkeeyey ka mid taha tanina, wallaahi baan ku dhaartay, laa anqusuhaa, sacaas inaanan qiimihiisa ka nuuqsaaminaynin, min mil'i jildiha, maqaarkeeda muggi, dahaban min dahabin oo dahaba, saca maqaarkiisoo dahaban baan idinka siinaya. Fashtarowhaa, markaase waxay ku soo iibsadeen baqaradii bimil'i jildihaa, harageeda muggi, dahaban min dahabin. Fadabaxuuha, waa gowraceen. Intaasi waa inta maaragtay casharka intaan soo marnay macaanidiisa. Qaybta dambena qisada halkaanay uga tacalluqdaa. Fadarabuuhu, markaase waxay ku garaaceen ninkii dhintay oo ay ku dhufdeen bibacdihaa, baqaradii qaarkeed. Faqaama, markaasuu istaagay, waa soo noolaaday, markaasuu soo istaagay ninkii la dilo laysku haystay ciddii dishay. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: man qatalaka, yaa ku dilay? Qaala, wuxuu yidhi: haadaa, midkan. Wa ashaara, wuxuuna ishaaray, calaa bni akhiihi, ninkii dhaxalkiisa lahaa oo walaalkii wiilkiisa ahaa. Uma maala maytan, markaasuu markaas waaba dhacayba isagoo meyd ah.
Falam yucda, lama siinin ninkii qaatilka ahay, min maalihi, maalilqatiil, kii la dilay maalkiisa, shay an lagama siin. Falam yuwarath, lama dhexal siinin, qaatilun, mid wax dilay, bacdu, kadibna. Oo qof qaatilah qofuu dilay ma dhaxli karo. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo aroortay, fa akhaduu, way qabteen, algulaama, wiilkii, faqataluuhu, markaasay dileen, sow adeerkii u dilay asaguna. Qisadaasu sidaas yaa maaragtay u dhacday. Halkaana waxaan ka gudagelaynaa sababka loo amray inay sacan qaarkii ku dhufdaan qofkii dhintay oo la dilay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waid qataltum. Xugum ahaan markaad fiirisid aayadahan aan soo marnay iyo kuwaan aan gelayno, xugum ahaan kuwaan gelaynaa horeeya, laakiin akhris ahaan kuwaasaa horeeya, kuwaanina way dambeeyaan. Qur-aankuna sida uu soo degay oo uu nidaamsan yahay yaa maaragta loo raacaa. Waid qataltum, wadkuruu, xusa reer Bani Israa'iilow, id waqti qataltum aad disheen, nafsan, naf baad disheen, fadaara'tum, markaasaad ku doodeen, fiihaa, fii qatlihaa, dilkeedii dhexdiisa, adinkaa dilay iyo adinkaa dilay. Walxaal baad ku doodeen, Allaahu, Ilaahayna, mukhrijun ay mudhirun, mid soo muujinaya uu yahay, maa shay, shaygaasoo kuntum aad ahaydeen, taktumuuna, kuwa qarinaya. Qofkii qaatilka ahaa ood qarinayseenna Ilaahay baa soo saaraya subxaanahu wa tacaala. Wallaahu mukhrijun maa kuntum taktumuun waa jumla muctarida, laakiin faa'iidada ay faa'iideynaysaa waxay tahay amarku inuu kala caddaa doono oo caddayntii soo socoto. Faqulnaa, markaasaan waxaan idhi buu yidhi Ilaahay, idribuuhu, ku garaaca, waxaad ku garaacdaan ninka qatiilka ah oo la dilay, bibacdihaa, bibacdi albaqara, sicii qaarkii. Markaasuu soo noolaanaya, isagana sheegaya ciddii dishay. Sidaasay ugu garaaceen, markaasaa Ilaahay uu soo nooleeyey subxaanahu wa tacaala. Anagii hadda qisada ka soo akhrinaynay in la weydiiyey yaa ku dilay, ee uu ishaaray ninkii dhaxalkiisa sugayey oo walaalkii dhalay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kadaalika, sidaas uu Ilaahay u soo nooleeyey ninkaas dhintay oo laysku haystay oo kale, yuxyi Llaahu, Ilaahay u soo noolaynayaa, almowta, kuwa dhintay oo qubuurahooda ku jira, sidaasoo kale Ilaahay u soo noolaynaya. Dadka marka bacdiga inkirsan inay ogaadaan weeye, Allaha awooday inuu hal qof soo nooleeyo, nafaf badanna inuu soo noolayn karo. Wayuriikum, wuxuu idin tusayaa Ilaahay, aayaatihi, aayadihiisa, lacalakum tacqiluuna. Lacalakum, waxaad xaqiiqa ku tihiin haddaa fiirfiirisaan, tacqiluuna, inaad garanaysaan Ilaahay inuu awoodo shay kasta oo uu doono. Intaasna waa sababtii loo amray reer Bani Israa'iil saca inay gowracaan, oo inay ninkaas intay iska dileen isku inkireen ee markaas Ilaahay u kala caddeeyey wey subxaanahu wa tacaala. Waa nuqdada labaad. Nuqdadii saddexaad waa tan, quluubtoodu inay qallalan tahay, dhagax ka adag tahay, yaa nuqdada saddexaadna ka hadlaysaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: uma qasad, waxaa engegtay, quluubukum, qalbiyaashiinni way adkaatay. Reer Bani Israa'iila lala hadlayaa, macshar alyahuud, markaasaan wacdi iyo xasuusin midna saamaynayn. Min bacdi dalika, min bacdi ru'yati almucjizati albaahira, mucjizadii qasbaysay wax kasta oo iska caddeed oo aan shakiga iyo dheeha midna lahayn kadib oo Ilaahay soo nooleeyey qofkii idinka dhintayoo aada isku haysateen, markii Ilahay idiin soo nooleeyood kala baxdeen kadibna, qasad, waxaa qallashay, quluubukum, qalbiyaashiinna. Marka waxay ka mid tahay qabaaixulyahuud, qabaaixu Bani Israa'iil yay ka mid noqonaysaa in qulubtooda engegtay oo aysan mucjizadii la tusay aysan ku qoyin kuna jilcin. Fahiya, quluubtii marka, kalxijaarati, dhagaxoo kale weeye. Wajhu shabihiya go-an, fi lqaswati waalghilad, adayga iyo qalaylka yay kala mid tahay dhagaxda quluubtiinnu. Ow amase ashaddu hiya, quluubtiinnu ashaddu, mid ka daraan badan weeye dhagaxda, qaswatan min qaswatin, adayga iyo qalaylka xaggiisa, oo hadde waa biroo kaleba. Wa ina min alxijaarati, intaas waxaa lagu tilmaamayaa oo aayadaha soo socdahay ay tilmaamayaan in quluubta reer Bani Israa'iil ka adag tahay dhagaxda. Wa ina min alxijaarati, dhagaxda waxaa ka mida, lama dhagax kaasoo yatafajaru, uu ka burqanayo, minhu, isaga xaggiisa, alanhaaru, webiyaasha, biyo badan ayaa ka dureera. Waa min khashyat illaah, Ilahay cabsidiisa yuu biyaha u sii daynayaa.
Wa ina minhaa waxaa ka mida dhagaxdii lamaa dhagax kaasoo yashaqaqu dildilaacaya, tadiyo lagu idqaamay, tau tafaculkii oo lagu idqaamay weeye ficilka dhexdiisa. Yashaqaqu dildilaacaya, yatashaqaqu wey. Fayakhruju markaasaa waxaa ka soo baxaya minhu midka dildilaacay xaggiisa almaau biyaha. Ilaahay cadamadiisa darteed iyowna maaragta u dildilaacaya oo biyuhu uga imaanayaan. Wa ina minhaa waxaa ka mida quluubtii lamaa, waxaan leeyahay minhaa waxaa ka mida dhagaxdii lamaa dhagax kaasoo yahbidu ee yanzilu ka soo degaya min culuwin ilaa suflin, meel korow ka soo dhacaya, sida dhagaxda ka soo dhacda buuraha madaxooda oo kale, hoosuu soo aadaya, waa soo dildiloomaya. Min khashyat illaah, ilaahay cabsidiisa darteed yaa midka hore webiyaashu uga soo dilaaceen, oo midka kale biyuhu uga soo baxeen, oo midkaani uu soo dildiloomayahu uga soo dhacaya. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala cabsidiisiiyaa dhagaxdii saamaysay, xijaaradii waxay ku jilicday oo ay ku khushuucday Ilaahay cabsidiisa subxaanahu watacaala. Quluubtiinnuna haddaad reer Bani Israa'iil tihiin ma jilcin mana ku saamoobin xasuusintii iyo wacdigii nabigiinu uu idin wacdinayay, Ilaahayna subxaanahu watacaala uu idin soo saaray. Macnuhu waa sidaas. Marka qaybahan dambe waxay bayaan u yihiin ow ashaddu qaswatan, inay dhagaxda ka daran tahay quluubtoodu yaa maaragtay lagu tilmaamaya. Min khashyat illaahidaas waa u wada taallaa dhagaxa midka webigu ka dureero iyo midka biyuhu inta dildilaacay ka soo baxeen iyo midka soo daadanaya, dhammaan min khashyat illaah weeye waxa arrintaas ay u samaynayaan. Waxay yidhaahdaan culammadu aayaddan qaybtaa dambe min khashyat illaah Ilaahay yiri iyo aayadaha kale oo Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, alam tara ana Allaha yasjudu man fi samaawaati waalard, waxaan leeyahay alam tara ana Allaha yusabixu lahu man fi samaawaati waalardi. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasahaya wax alla waxaa cirka iyo dhulka ku sugan. Oo mar kale Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih, shay ma jiro ilaa hadduu jiro Ilaahay buu nasahaya. Waxaa laga qaatay aayadahaas oo aayaddan inay ku jirto min khashyat illaah ana kula shayin yusabixu Allaha tacaala wayakhshaah ila alkaafir min alinsi waaljinni. Gaalada oo ama jinniga xaggiisa ama insiga xaggiisa maahane inta kale inay yihiin makhluuq Ilaahay nasaha oo ka nasaha waxaan u cunamin oo maaragtay Ilaahay ka baqaya subxaanahu wa tacaala. Dhagaxii adkaa oo aada ogeed hadduu maaragtay biyo la sii daynayo Ilaahay cabsidiisa dartii, inta kalena waa la mid, wayna kaga sii owleysan tahay. Marka ibnu aadamka qalbigooda wax ka adag inaysan jirinin yaa halkaas ka muuqanaya haddaan Ilaahay qalbigiisa ku jilcin wacdiga iyo waciidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala aclam.